Sacuudigiyo, Sacuudigiyo, Sacuudigu runtuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Anigu sacabooley baan ahay, miigaga yarar baan meelahan haystaayo, caalamal islaam baan ugu goolaaftamaa iyo Carabta." Soo waxaad fahanteen maaha? Anigu sacabooley baan ahay, nuclear ma haysto. Nimankii reer Somaliland, Maraykan iyo Israa'iil oo veto powerta qayaxan adduunka leh, waana runtii, ayay wataa nimankaasi. Waxana waa waxay mar hore ka baaraandigeen. Salaad salaadaan la tukan baa jira buu yidhi. Waryaadha, Xasan oo may maqlaysaa? Inagu kala kaxay meesha. Turkigii buu u tegey. Turkigiina wuxuu ku yidhi: "Warniyow, shaydaan shaydaan aan la naari karin baa jira, wax makuu sheega haa adeerow? Ciisa buduunu, Muusa buduunu. Nimankani waxay wataan Israa'iil iyo waxay wataan nimankii la odhan jiray Maraykan, waa Somaliland. Arrimaha anu waxaan ka qaban karaa ma jirto." Haddana wuxuu isku qaaday Qaahira iyo Masar. Cabdifitaax Siisi wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa arrintaa inaad waxay kala qabato." "Dee maxaan kula qabtaa?" buu yidhi. Super power, fucking super powerski caalamkay nimankani la yimaadeeni. Bal Israa'iil yaa iska celin karaya? Yaa iska celin karaya nimankii la Maraykan? Yaa iska celin karaya? Waxaa la yidhi fiintu warka soo socday kasii barooratay ka weyeysa. Hadda nimankii Xamar fadhiyey Hawiye, Xasan Gurguurta waxaa kabihii iyo nigiskii iyo surwaalkii kala baxay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soomaali Maxamed iyo caalam islaamna saas ugu dhex qaawiyey. Etoobiya waa iska qayalaysaa, muudkay ku jirtaa, waayo Etoobiya waa ilmo Maraykan dee. Kenya waa ilmo Maraykan. Mashaariicda Africa oo dhan baa Maraykanku soo dhex mariya iyo UN-tu. Kenyaanka muudkay Kenyana ku jirtaa. Hadday Turki tahay, hadday Masaari tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday waxaan ku yidhi Gadar tahay, hadday Xasan Sheekh Maxamuud tahay, hadday waxaan ku yidhi waxay kaloo caga ku xadhaan tahay, ninka kabaha kala bixiyo siyaasad ahaan u dilay maanta waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa Xasan qaylinayo ee uu barooranayo, uu cararayo, uu meelaha ku waalanayo, Ciro muudku ugu jiraa. Ciro hadlaya ma aragteen? Waa iska shaqaysanaya laandheeranimo, amba buur ahow amba buur ku tiirsano. Waxaan mar hore waxaan ku xisaab kusii dhameeyey. Hadda waa kan maanta muxuu sameeyey Ciro? Daawada, golihiisii buu dhex fadhiyaa, daawada.
Somaliland waa shacbi dadaalay oo wax soo dhistay oo nabad samaystay oo maamul samaystay. Cidina umay samayn Somaliland, shacbigu iyagaa samaystay. Geed hoostii bay ku shireen, banaano cidlaabay ku shirayeen, magaalooyinkooda ayay ku shirayeen.
Soomaalidu waxay tidahdaa amba buur ahow amba buur ku tiirsanow.
Marka Soomaaliya
Waxaa Xamartu qaylinayso, Hawiya waasheen. Cabdiraxmaan Ciro waa kaa golihii agaasimayaashii guud buu dhex fadhiyaa. Qarankeenu u shaqaynaynaa, dalkeenaynu u shaqaynaynaa, laandheeranimo, dhaqaalaha laga hadlayaa, waxbarashada laga hadlayaa, biyaha laga hadlaya, kamaba qasnaba. Hawlihiisu meel bay u saaray, kumbulsarigiisu meel buu sii dhigtay dee. Taasi waa qodob. Haddaan usoo noqdo odagaa yar in la yidhaahdo Fiqi ee Hawiye Habargidir, horta waxaan leeyahay: Fiqiow, afka kamaad hadlin ee wallaahi bilaahi tullaahi futadaad ka tidhi futada niyow. Somaliland waxaan mar horay kasii baaraan degtay niyow. Soo waxaad fahamtayna? Laascaanood baanu imanaynaa, Sacuudigow noo duqee, Sacuudigow Somaliland duqee. Waraada rag nuclear leh, nuclear haysta baa khariiradda Somaliland saa loogu wareejiyay. Laandheeranimo, khariiradda Somaliland rag nuclear haysta baa loo dhiibay maamka Somaliland niyow. Gideon Saar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israel, maabka uu Cabdiraxmaan Cira saa ugu dhiibay, uu maabka ii qabo, maabka way baa loogu dhiibay. Ma garanaysa wax maabka loogu dhiibay? Waa quraanjoy ku quuso dee. Free dhagahadal bay ahayd, free dhagahadal, quraanjoy ku quuso ayay ahayd dee. Taas waxaa ii raacdaa Xasan Sheekh Maxamuud markii Cira uu tegay Octoobar Tel Aviv joogay, toos baa loola hadlay. Sidaan ku helayo warar joogga hoose ku duulaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo territoryga Somaliland ma soo geli kartid, ma iman kartid, ma soo agmari kartid, bartaadaad fadhiyaysaa. Haddaad iswaalwaasho, diyaaradu waa kuwan MiG 17 Jabuuti bay u fadhiyaan Maraykanka, kuwa kale musawa military u fadhiyaan, kuwa Israa'iilna hadda waxay fadhiyaan Berberay fadhiyaan. Hawada Somaliland maba soo geli kartid. Xasanow, waxba nafi siyaasadeed ha ka dhiganin. Laascaanood baan tegayaa, Laascaanood baan imanayaa, Laascaanood baan fulaaminayaa. Car haddaad nin raga tahay, Laascaanood kale waad sogtahaye. Wuu aqbalay. Dadka beenta ka daa. Nafi siyaasadeed buu ka dhiganaya, isagoo doorasho yar qabsaday oo yidhi Hawiyow codeeya, oo Kaaraan iyo Yaaqshid laga codeeyey iyo meeshii loo odhan jiray Siinay oo isleeyahay aad ku faantid, baa Ciro ka kala kiciyey wixiiba. Nimankii Daaroodna waa ka dhabacdeen oo beerkay dhulka ka dhigeen, oo waayo kursigaa uu waayo dilay ee uu baabiyey bay dee doonayaan dii iyo Daaroodka uu karbaashaye, uu cagta mariyey ee waxaan ku yidhi uu ka soo saaray. Waxaan ku yidhi ninkaa la idhaahdo ninkaa yaree Laascaanood jooga Ee Firdhiye la yidhaahdo uu ka watay, uu isna beenta u sheegayo. Anyway, muhiimaddu maxay tahay? War Somaliland jeelashii Xasan Sheekh Maxamuudow adiga iyo lagugu xidhxidhi lahaa, waxaa kudhi ninka la yidhahdo waxaad caga ku xaadhato iyo ninka la yidhahdo waxa weeyaan Fiqi, labadiina iyo kuwa kale Talaafiib bay diyaar ka yihiin. Xabsiyo waaweyn bay ka siisay Somaliland Talaafiib. Suma wallaahi kaanu qabanno oonu territoryga Somaliland ku qabanno, wallaahi bilaahi tullaahi Talaafiib meelaan haynaanaan geenin. Xabsigaagu, Xasan Sheekh Maxamuudow, Fiqiyow, wallaahi bilaahi tullaahi waa Talaafiib. Waad ku talagelaysaa. Waxaa la yidhi ballamo ballan habeennimo jarmaado subaxnimuu leeyahay. Territoryga Somaliland kaanu ku qabanno oo Hawiye futamadoobe ah amba waxay Xamse marxuuna, uqsimu billaahi alcadiim, Talafiib meelaan hayn lagugu xidhi maayo. Xabsigaagu waa Talafiib buu ku yaallaa, Talafiib dibna lagu arki maayo. Taas taa weeye. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, nimankaa Dhulbahantee reer Laascaanood, nimankaas waa reer Somaliland. Haddee Garowana uma gudbi karaan, xabsi bay ku jiraan oo waxa weeye Laascaanood labadoodii buurood bay dhex fadhiyaan. Nimankaa dood idinka furan iyo walhadal idiin furan reer Somaliland. Waan arkay iyagoo meelaha maaragtay qaylinayo, Xasan Sheekh Maxamuud mushxaradaya. Ha mushxaradaan, waxay doonaan ha sameeyaan, muudkaad ka gelaysaan, waxba idinkama dhexeeyaan. Muudkaad ka gelaysaan. Waa niman cadhaysan oo reer Somaliland, waa iska soo noqon doonaan, halkoodaa yar bay ku dhex jiraan. Cidda aynu maanta inagu isu badhaynay waa nimanka Hawiye Futuqarmuune, kuwaasaa dooddu inoo dhexaysaa. Dhulbahanto shiishkeennu waa ka sarreeya, waa niman reer Somaliland. Hala doodina, waxba ha ku darsanina, muudkiina ka gala, ha caytamaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Waxaa ka dhex baxay Faratoon baa matela iyo Mahad Cambaashe ninka la yidhaahdo Hawiye Futamadoobe soo maaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxba yaanu been sheegin iyo Fiqi, wallaahi bilaahi tullaahi wuu og yahay in la yidhi ma iman kartid Laascaanood. Nin raga hadduu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Laascaanood ha ka soo dego, ha yimaada Laascaanood, ha ka soo dego airportka cajiibka ee Banqiyaame. Hadduu nin raga yahay, waxba yaanu ciyaalka beenu sheegin, nafis siyaasadeedna yaanu ka dhiganin, yaanu is odhanin Somaliland adiguna waxyaabka ku yara bahalkiye. Xamse basawtuu yimi, waa tuu ka noqday. Laakiin Xasan oo adiga aakhiran waxa weeyaan Black Hawk saa kaaga qaadato Laascaanood baan kuu ballan qaaday, amba cruise missile attack hawada waxaweyaan lagugu baambingareeyo ayaan ballan Ilaahay kuugu qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud Gurgurtow, haddaad ku soo gasho territoryga Somaliland weeyaan. Taasi waa taa, waad ku talagelaysaa. Reer Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Amba buurahow buu yidhi ninkii jiray, amba buur ku tiirsanow. Qarankeennan waa dhaqaaqay niyow. Qaranku maanta hangaraarac laguma dhitiyo, cid waxweyn is hortaagi kartaa ma jirto. Super power iyo nimanka nuclearka haysta ayaynu maanta wada loolamaynaa niyow, caddaankaanu wada loolanaa. Hee, madow Xuseen maayo. Sanadkaa maanta laandheerayaashaasaynu wax ku darsanay niyow, caalamka ka adima, Ilaahay ka sukow, ee caalamka looga dambeeyo. Caalamkana waa lagu kala baqaayo, laguma kala xisoodo. Nimanka adduunyadu ka baqato baynu wax ku darsanay, diintooda haysta, naguna teena.